Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku horumarayaa Yemen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Yemen waxay shaacisay in 35 ruux ay dhimashadu marayso, 131 kalena ay dhaawacmeen kadib markii in ka badan 30 gantaal maanta lagu weeraray magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Yemen. Mas-uuliyadda weerarkaasi Israa'iil ayaa sheegatay, waxaana lagu waramayaa in ka badan 10 diyaaradood inay ka qayb galeen weerarkii maanta. Waa kii ugu xoogganaa oo Israa'iil halkaasi ay ka fuliso tan iyo Khamiistii bishii ina dhaaftay, markii ay Israa'iil bartilmaameysatay dhismo ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumaddii Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golihiisa wasiirada oo inta ugu badan halkaasi ku dhintay. Mahdi Almashaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xuutiyiinta Yemen wuxuu ku hanjabay in arrintani ka jawaabi doonaan. 10 diyaaradood ayaa lagu waramaya inay howlgalka maanta ay ka qayb galeen. Goobaha la bartilmaameysada waxaa ugu xoogan marka xaruntii dhaqanka ee hogaanka dhaqanka ee bartamaha magaalada Sanca. Dadka goobta ku dhintay waxaa la sheegay wariyaal xitaa inay ku jireen. Dhaawacu aad buu u badan yahay. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay ku hanjabeen inay arrintan jawaab cad ay ka bixi doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan ka mid a oo la bartilmaamaysaday garoon diyaaradeedkii Ramot iyo garoomo kale oo gudaha Israa'iil ku yaala, iyagoo weliba sheegay inay gantaallo iyo diyaarado daroonis ah ay adeegsadeen. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa marka dhowr dowladood oo dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtaba inay bartilmaameysatay ama ay duqeyme ay ka fulisay, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah ama caasimada dalka Qatar ah. Arrinta Qatar iyo hanjabaada cusub ee ra-iisul wasaare Netanyahu aan kula wadaago. Maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Waxaad moodaa inuu ka jawaabayay cadaadiskii caalamka kaga yimid kadib weerarkii ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, waxaana isaga oo dadka xasuusinaya biri inay tahay 11-kii Sebtembar 9/11 2009-kii iyo wixii dhacay, sidoo kalena ku beerlaxawsanaya weerarkii 7-dii Oktoobar inuu ahaa kii ugu xooganaa oo ay la kulmaan Yahuudda ama Israa'iiliyiinta, ayaa waxa uu ku hanjabay in weerar mar kale ay ka fulin doonaan Qatar iyo dalalka la midka ah haddii hal tallaabo aysan qaadin. Aan kula wadaago khudbaddii uu jeediyey anigoo ku tarjumaya insha Allah si kooban.
Tomorrow is September 11th. We remember September 11th. On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery on American soil since the founding of the United States. We also have a September 11th.
Berri waa 11-ka Sebtembar.
Tomorrow is September 11th.
Sidoo kalena waxaan xasuusanaa 11-ka Sebtembar maalintaasi iyo waxay tahay.
We remember September 11th. On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery on American soil since the founding of the United States.
Waa maalintii ay Islaamiyiinta weerarkii ugu xooganaa ay ka geysteen dalka Maraykanka. Tan iyo Maraykanka markii la aasaasayna wuxuu ahaa weerarkii ugu xooganaa.
We also have a September 11th. We remember October 7th.
Annaga waan xasuusanaa maalintaasi 11-kii Sebtembar, maxaa yeelay maalintaasoo kale ayaan leenahay, waana 7-da Oktoobar markii ay xoogaga Islaamiyiinta weerarkii ugu xooganaa oo shacabka Yahuudda ay la kulmaan tan iyo dagaalkii Holocaust.
On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery against the Jewish people since the Holocaust. What did America do in the wake of September 11th? It promised to hunt down the terrorists who committed this heinous crime, wherever they may be.
Waxaa inoo ah buu yidhi 7-dii Oktoobar iyo wixii nagu dhacay.
And it also passed a resolution in the Security Council of the UN 2 weeks later that said governments cannot give harbor to terrorists.
Maraykanka markii 11-kii Sebtembar ay wax ku dhaceen waa uu kacay, waxa uu qorsheeyey si kasta uu ku ugaarsan karayo dadkii ka dambeeyey, kuwaasoo ka dambeeyey dembiyadaasi meel kasta oo ay joogeen.
Well, yesterday, we acted along those lines. We went after the terrorist masterminds who committed the October 7th massacre.
Waxay sidoo kale 2 toddobaad kadib ay soo saareen go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ah dowladuhu in aysan gabaad siin karaynin waxa ay ugu yeereen argagixisada.
And we did so in Qatar, which gives safe haven. It harbors terrorists. It finances Hamas.
Shalay marka waxaan sameynay wax taa lamid ah.
It gives its terrorist chieftains sumptuous villas.
Waxaan doonaynay inaan soo gabagabayno kooxahay ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ama weerarkii 7-dii Oktoobar.
It gives them everything. So we did exactly what America did when it went after the terrorists, the Al-Qaeda terrorists in Afghanistan, and after they went and killed Osama bin Laden in Pakistan.
Waxaan ka sameynay marka dalka Qatar, maxaa yeelay Qatar waxa uu martigeliyaa oo uu gabaad siiyaa waxay ugu yeereen argagixisada. Dhaqaale ayay Xamaas siisaa dowladda Qatar, oo weliba ah eedeyn kale oo aad u adag, ereygaas ayuu isticmaalay.
Now the various countries of the world condemn Israel.
Waxay sidoo kale ay siiyaan xaafado iyo goobo ay ku dhuntaan, wax kasto ayay siiyeen kooxda aan baadigoobayno.
They should be ashamed of themselves. What did they do after America took out Osama bin Laden?
Sidaa daraaddeed waxaan sameynay wixii Maraykanka uu sameeyey oo kale, howlgalladii Maraykanka uu ka sameeyey dalka Afghanistan, ugu dambeyntiina ay Osama bin Laden ay ku dileen gudaha dalkaasi Bakistan.
Did they say, oh, what a terrible thing was done to Afghanistan or to Pakistan? No, they applauded. They should applaud Israel for standing up to the same principle and carrying them out.
Hadda marka dowlad kasta way ina cambaaraysay, waxaanay cambaaraynaysaa Israa'iil.
And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice.
Maxay sameeyeen kadib markii Osama bin Laden la dilay oo Maraykanka uu dilay?
Because if you don't, we will.
Miyay yidhaahdeen, "Oh, waa maxay waxa xun ee lagu sameeyey dalka Afghanistan ama Bakistan"? Maya, sidaasi ma aysan dhihin. Way u sacbiyeen, waana inay Israa'iil ay ku ammaanaan sidaa ay mabaadi'deeda inay fuliso ay ugu taagan tahay. Yacni Weerarkaasi oo kale ayaan geysanay, maxaad annagana inoogu sacbi weydeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu. Waa halkan marka meesha ugu dambeysa ee afariinta hanjabaada ah ee mar kale ujeediye caawa.
You either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa dowladda Qatar iyo dhammaan dowladaha kale ee gabaadka siiya kooxaha argagixisada uu ugu yeerayo, waa in ay iska eryaan oo yidhaahdaan dalkeena inooga taga, ama waa inay cadaaladda keenaan. Haddii labadaas ay samayn waayaan, marka waxaad ogaataan waan bartilmaameysanaynaa, waan duqayn doonaa haddii ay idinla joogaan. Waa hanjabaad kale oo aad u adag. Barnaamijkii kan ka horreeyey waa tii aan idinkula wadaagay in safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka hanjabaadaas oo kale uu diray oo uu yidhi mar kale ayaan Qatar iyo meelo kale oo la mid ah aan bartilmaamaysan doonaa. Bariga Dhexe waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ka soconayo, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya caawa, kulamada iyo taleefanada sidaasi oo kale. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay waxa xiga, waxaana laga cabsi qabaa xaaladdu inay dhinaca kale isu bedesho. Dad badan waxay qabaan xaaladda inay isbedeli doonto ama isbahaysi uu samaysmi doono ama sidan lagu sii kala fogaan doono. Israa'iilna waxay tallaabadeed ama arrintan ay kaga faa'iidaysanaysaa oo warbaahinta ay baahinayaan buunbuuninta iyo sare u qaadidda howlgallada Israa'iil ay sameeyeen, iyadoo lagu cabsigelinayo dowladaha kale. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay Bariga Dhexe. Waa xaaladii Bariga Dhexe ee la sheegi jiray. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya dhanka iyo Carabta. Mas-uuliyiinta Carabta waxay tegayaan magaalada Dooxe ee dalka Qatar. Turkiga iyo Masarna waa tii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay. Xogagu mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxay la wadaageen warbixinada ku saabsan in xaaladooda amniga aad ay uga taxdiraan, suuragalna ay tahay in lagu maqan yahay. Inkastoo mar walba ay ahaayeen bartilmaameed, haddana fariintaasi digniinta ah waxaa la sheegay in 2 toddobaad ka hor, weliba ka hor weerarkani, inay sirdoonada Masar iyo Turkigaba ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta xogaga ugu sarreeya. Kulamo kala duwan ayaa sidoo kale waxay ka soconayaan magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Trump wuxuu la kulmay ehelada dadka maxaabiista ah ee lagu hayo magaalada Gaza. Sidoo kale caawa kulamo kala duwan ayaa ka dhacaya gudaha Israa'iil oo mucaaradkii iyo qeybaha kala duwanna waxay kulamo la leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil. Netanyahu sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa inuu kulamo degdega ula yeeshay saraakiisha dhanka amniga magaalooyinka caasimada u ah dowladaha Khaliijkana. Sidaasi oo kale kulamo waaweyn ayaa ka socda. Caalamka dhinac kale miyuu aadi doonaa mise waa waxyaabaha la isweydiinayo? Xaaladdu waa sidaas. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Kulamo kala duwan ayaa sidoo kale waxay ka soconayaan magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Trump wuxuu la kulmay ehelada dadka maxaabiista ah ee lagu hayo magaalada Gaza. Sidoo kale caawa kulamo kala duwan ayaa ka dhacaya gudaha Israa'iil oo mucaaradkii iyo qeybaha kala duwanna waxay kulamo la leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil. Netanyahu sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa inuu kulamo degdega ula yeeshay saraakiisha dhanka amniga magaalooyinka caasimada u ah dowladaha Khaliijkana. Sidaasi oo kale kulamo waaweyn ayaa ka socda. Caalamka dhinac kale miyuu aadi doonaa mise waa waxyaabaha la isweydiinayo? Xaaladdu waa sidaas. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.